Kabxanley ee dhaca dhanka bari magaalada Beledweyne. Waxaa halkan sidoo kale soo gaarsiiyey daawooyin kala duwan oo ay sidoo kale dabcan dadka halkan ku sugan ay ka faa'iidaysteen, iyo sidoo kale waalidiin iyo caruur iyo dad da' waxayna kaga mahadceliyeen daawooyinka uu soo gaarsiiyey Xildhibaan Fiyoore oo ah mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisa ay tahay halkan. Dabcan waxaa halkan kula hadlay warbaahinta dad aad u fara badan oo sidoo kale ugu mahadceliyey daawooyinka uu soo gaarsiiyey Xildhibaan Fiyoore oo ah sidoo kale mudano laga soo doortay ama deegaan doorashadiisa ay tahay halkan. Sidoo kale Doctor Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta halkan u dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu sidoo kale warbixin kooban ka siiyey sidaa wanaagsan ay shaqada ugu socotay, iyadoona sidoo kale Xildhibaan Fiyoore oo ah mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ugu mahadceliyey daawooyinka kala duwan ee halkan ay soo gaarsiiyeen.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa mahadsantihiin bahda miidiyaha maantana soo booqday shaqa maalmeedkeeni. Waxaa halkan aan joogno waa xarunta caafimaad ee degmada Kabxanley. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo xaruntan caafimaad ee degmada Kabxanley, waxaa la aasaasay 1993-dii ilaa 2013-kii waxay ahayd mid shaqaynayso xaruntan, waxaana gacanta ku hayay hay-ado kala duwan oo ka qabtirayay agabka caafimaadka iyo daawada. 13-kii wixii ka dambeeyey waxaa gacanta ku hayay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa intaan soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinaynaa oo deeq daawo ah iyo agab caafimaadba na soo gaarsiiyey xildhibaanka deegaankan deegaan doorashadiisu ay tahay Maxamed Bare Xaaji oo ku magac dheer Fiyoore.